Salaadaan kusii xijinaa. Salaad, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, waa ku salaameynaa. Saad ka warqabtaba, dastuurka kumeelgaarka oo 825 ay hore u ansixisay, cutubkiisa ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka, wuxuuna farayaa amba uu noo ogolaanayaa in axsaab la sameeyo. Taas anagoo ka duulayna ayaan axsaab sameynay. Muddo badanaan kasoo shaqeyhaynay. Dadki waxaan u diyaarinay inay codkooda dhiibtaan, taas oo aan annaga fiilayna marka in dowladdu ay waajibkii ay ummadda ka ballan qaaday ay iiduna gudayso. Annaga waajibkii naga saaray ayaan isu diyaarinaa siyaasiyiin haddaana. Qodobkaas ma waxaad leedahay cutubkaas qodobkiisa 16aad ayaa ogolaanaya? Ma waxaad leedahay inta dib looga tiro ayaa qabiil loo naqaa oo haddaa baarlamaanka la marsiiha? Ila annaga wuxuuna yidhi sameeyuuna yidhi, waajibkii yaan qaadanay, waa dastuuri. Ma waxaa la rabaa marka in oo inta la tiro oda dhaqameedaa soo qoraa haddana mar kale la yidhaahdo? Haddiinse dadku ayna wax ayna doorahayn oo aynan iyagu ayna wax codayhayn, oda dhaqameed iyo qabaa'ilkiina waa laga guuraa la leeyahay. Meesha dhexamo waxaa waaye meel idinka aad samaysateenoo idinka idin gaar ahoo aad xukunkiina kusii wadaysiin, yaase idinka yeelaa? Waa hal qodob. Qodobka labaad oo aan rabno, baarlamaanka waxaa loo qeybiyey shuruucdii axsaabta shuruudaha u sameynaysa. Markii loo qeybiyey, xukuumadaadaa ka daba tagtay, waxay dhahday annaga hanala siiyo, annagaa income amba umbad kusoo dirayno, annagaa wax kusoo dirayn. Inaad saxarada isaga rideenaa naloo sheego aad meel dhigateen, taasoo aad uga jeediin inayna siyaasaddu idinka fakan oo aadmihiina ku ceshatiin. Taas iidana ma taqaanaa maxaad u haysatiin? Maxaa baarlamaanka annaga maraan la kulanna guddoomiyaha iyo guddoonka xukuumaddiyaa haysata waana noo soo celi diidayna yidhaahdeene, maxaad u haysatiin maad baarlamaanka ku soo celisaan? Waxaad samayseen qodobka saddexaad, guddi doorashaa la sameeyey. Guddigii doorashada markii la sameeyey, hal maalin kadib markii asigu isdoorto Xaliimo Yarey madax looga dhigay, maalintii ku xigta doorasha dhici ma kartaad dhahdeen. Maxaad uga dan laheedeen markaad marka asiga la meel maraaye? Ma arrin idinka simbirirqatay naqato aadan idinku aan si lama filaana idinkaga fakata? Saddexdaas qodobaan aniga soo.
Haddaan aan ka hadlo Arrinta salaad xisbiga axsaabta ayada asaasa waxay la tahay dadka sideedaba waxyaaba badan oo isugu yimaadaan jira oo qabiilka ka mid yahay, oo gobollo ka mid yihiin, ay caqiide ka mid tahay.
Arrinta salaad.
Waxay la tahay tan axsaabta waxay tahay tan ugu maaragtay roon oo dad kala duwan inta isku keento ka dhigi karta dad yani ku midaysan arrimo lagu horumarinayo dal. Arrinta draftka ugu horreeyay waxaa soo sameeyey baarlamaanka, annagaa qaadanay. Annaga waxaan gelinaynaa wadatashi. Waa loo kala diray gobollada, waa loo kala diray dadka, dumarka, dhalinyarada, inay talo ka soo bixiyaan. Waxa la sameynaya waa axsaab. Haddii axsaabtu annaga inteena siyaasadda ku jirto keliya aan iska qoranno siday tahay, dee annagaasaa qoranay, annagaasaa samaysan, ummadda Soomaaliyeed looma sameyn. Marka wadatashigai ku jiraa, waxaan rajaynaynaa ilaa December haddii la yidhahdo in lasoo ururiyo talooyinka, inputkii dadka, inaan intaan ku darno aan baarlamaanka ku celino, baarlamaanka markaas uu sharciyeeyo axsaabta say noqonayso. Mid aan kuu sheegaya, arrintan 4.5-ka ah, dalkan weli lama tirin dad, wax census oo dhacay ma leh. Haddaad tidhaahda axsaabtii hala qaato, 4.5-na ha laga tago, dee xisbigu hal reer iska qoranaya. Haddaan ku jirnaa habkii annaga aan u sharciyeyn lahayn xisbiga sida uu usoo xulaya dadka. Taasaa keenaysa wadatashi in la geliyo, taasaa keenaysa dadka in loo bandhigo, input lagu yeesho, la fiiriyo sidii ay isul qabsan lahaayeen xisbina inuu jiro. Compositionka hadda jira baarlamaanka ee loo kala fadhiyo, ama national character dhehe ama 4.5 dhehe, In ayadan lagu sameeyo xisbiga uu noqdo markaas xisbi ay ka kooban yihiin reerahaas oo dhan. Marka ma sahlana sharciyadeeda hadda ku jirnaa, talo waa u gudbinay dadka, markay soo gudbiyaan waa ku noqonaynaa, barnaamijkan ku celinayna dilaya.
Arrinta doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo la sameeyey iyo doorashada oo waa laga noqda le oo isagu ku weydiiyey.
Doorashada laga noqday saa sheegay, waxyaabaha ay u baahan tahay doorasho inay dhacdo, afti inay dhacdo, in referendum la ansixiyo, dastuur, in dowlad goboleedyada la dhaliyo. Sideeda waqtiga hadda aan haysanaa ma suroobi karto. Guddiga doorashada horta, guddiga doorashada looguma talagelin 2016, waxaa loogu talagelay joogto inuu noqdo. Sida dalkan doorasho uma socon doonta. Guddigan waxaa jiri doonaa, adduunkuna waa ka jiraa. Guddi doorasho waxaa loo sameeyaa doorashooyinka sharciyadeeda in ay qeyb ka dejiyaan, in doorashooyinka imaanaya ay maamulaan. 2020, 2022 waxay doorasho dhacay ayagaa joogaya, doorashooyinka xiga ayagaa joogaya. Guddi doorasho waxaa loogu talagalay sida inay joogaan, looguma talagelin keliya hadda 2016, uma aynaan samayn 2016 keliya inay maaragtay wax ka qabtaan.
Aadaa maasanta ra'iisul wasaare.
Maadaama uu gacantayda iisoo galay, annaga waxaa muuqata inaan xukuumadda amba dowladeenni wax meesha loo socda inayna wax ra'yiga ka hayn. Annaga madasha midnimada ee dimuquraadiyadda mada la yidhaaho axsaabta ku midaysantaan sameyn. Waxaan diyaarinay wax la yidhaahdo proportional representation oo dalkan hal degmo uu yahay oo doorasho laga wada gelayo, awood qeybsi simana lagu gelayo, taas oo aan annaga qarash badanna ku bixinay, wadamo fara badan oo sida South Africa iyo ilaa 94 dalna aan service aan survey ku soo samayn. Marka haddii aadan ra'yi hayna, idinku aad ma taqaannaa aad diyaariseen, annagaa kasoo shaqeyno oo qarash badan ku bixine, teenna ma qaadaysiina. Waa lagu howlgeli karaa, waa doorashana waa lagu geli karaa. Annagaa cilmigeedina loo dhiibo, soo fahmne oo ajnabi iyo Soomaali isu geyne. Teenna ma qaadantiina haddii aadan waktigan aadan garahayna meelaad noo wadiin, annagaa hayne, waase diyaar garowne.
Aadaa umahadsantahay.
Waayo Salaad, horta runtii waxay la tahay xayeysiis xisbiga ku jirtaa, laakiin waa gaari doona insha Allah. Waa soo socotaa, waan rajeynaynaa inaad xisbi kusoo noqotaan oo aad gaartaan xisbi. Xayeysiis fiican caawa waa samaysay, waan rajeynaynaa insha Allah dooda inaad iskugu imaana.
Aadaa umahadsan.